Arday baratay culuum kala duwan ayaa munaasabad qalinjibina loogu qabtay magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Warbixin warkaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdisalaan Maxamed Ibraahim.
Ku dhowaad 30 arday oo ka qalinjibisay barashada maadooyinka Ingiriis, caafimaad iyo scientific ayaa xaflad heer sare ah loogu qabtay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Deebley, waxaana kasoo qayb galay waalidiin, macalimiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta iskuulka iyo waalidiin goobta ku sugnaa.
Ugu horreyn, maanta horta waxaa meesha la isugu yimid waa xaflad. Haddii aan xafladdaasi faahfaahin ka bixin, sida aan ku qoranahayba, xafladdan maanta waxaa ka qalin jibinaya waa ugu yaraan saddex group. Groupka koowaad waa Ingiriis, kala ah saddex fasal. Waa fasal uu u dhigayo Macalin Bila Xasan Nuur, fasal uu u dhigayo Macalin Cabdinaasir Cabdiqaadir Islaaw Geesey, iyo fasal kaloo Ingiliish oo u dhigayay Macalin Cabdirasaaq Cabdulaahi Barrow oo asiga hadda nala joogin. Sidoo kaleeto waxaa jira group caafimaad oo aan anigana u dhigaya iyagana. Kolleyta ardaydaasi waxay soo dhammaysteen muddooyin sanad ah. Fasal kasta kan ugu yar wuxuu soo dhammaystay muddo sanad ah. Maantana halkan waxaa lagu guddoonsiin doonaa shahaadadooda. Sidoo kale waxaa qayb ka ah barnaamijka maanta shahaado sharaf la guddoonsiin doono kooxda dhaantada ee Debley Bandi iyo weliba arday kaleento oo xafladdaani quruxda badan saan ugu soo agaasintay.
Ardada xafladdan isugu timid dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa ardada xafladdan loo dhigay ee koorsada ka soo qalin jibisay ee maanta shahaado sharafka la siinayo. Waxaana rabaa insha Allahu tacaala inaan kula dardaarmo xoogaa Alla taqwica subxaana wa tacaala. Sidan aayaadka oo ku bilaabay, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: hal yastawi alacmaa waalbasiir? Ma siman yihiin kuwa camoolaha ah iyo kuwa wax arkaayo? Wala dulumaatu wa nuur, mugdiyaala iyo iftiinna ma siman yihiin buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Meeshaas waxaan ugu jeednaa ma sinna wey. Marka dadka aqoonta leh ee wax bartay ee mugdiga ka baxay ee nuurka u baxay waa ugu hamballaynaya marka hore.
Dhallinyarada yaryarka oo ardada ah ee ku qalin jibinayso degmada Buulo Burte maanta oo ah wakti iska adag, iyo maamulayaasha iskuulka Debley ee ah hooyadii waxbarashada, waxaan rabaa dhallinyarada yaryarka oo maanta wax baratay inay ku xisaabtamaan iriddii laga geli lahay waxbarashada bis ay ka galeen. Hadda waxba ma baran, yayna isdhihin wax baad barateen, waxba ma baran. Waxaa la rabaa waxa aad barateen waa cawaamiishii ugu koowaad ee waxbarashada aad ka tallaabi lahaydeen.
Sidoo kale waxaa khudbado kala duwan xafladda ka soo jeediyey ardaydii qalinjibisay iyo qaar ka mid ah ardayda dhigatay iskuulka.
Waxaan halkaa ka rabaa inaan kasoo jeediyo khudbad oo ku saabsan macnaha wixii aan barin maanta. Halkan waxaa ku qalin jibinaynaa arday badan. Arday annaga naga mid waxay ka qalin jibinayaan caafimaad, kuwa annaga naga mid Ingiriisiga qalin jibinaya, kuwa kaloo aniga aan kamid ahayna waxaan ka qalin jibinaynaa maadooyinka scientific ah, gaar ahaan biology iyo chemistry.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladani oo kasoo qayb martida iyo maamulka sharafta leh iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay. Waxa magacaygu waa Futuun Maxamed Ibraahin oo ku magac dheer Futuun Honesty, oo dhigata galaaska form 4A. Waxaa halkan ka qalin jibinayaa xafladda oo bio scientific ah iyo xaafadda caafimaad.
أولا بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم Soomaaliya dhammaan Soomaali weyno dhammaan baan salaamaya, usiiba degmadeena Buulay salaamaya, iskuulka Deebley mahad baanu celinayaa.
As we all know, many different languages are nowadays interested and spoken in this world. But in my opinion, English language is the best and the most important and useful language in all over the world. As we know, there are four skills which facilitate for you to learn the language for easily. The four skills are writing, reading, listening, and speaking. But unfortunately, most of students do not practice. And for every person, I advise you to speak and to learn this difficult language.
Suugaan haddaad tirinaysoda gabay samaynayso, iska sayri mahe ku dulsaanayri suudka iyo hadalka waa inay sugnaadaan sumcadaada kii burinaya cudur samaynaya waad inaad suntiyo laxinkiyo sunawadigay.
Kalkaaliya, waxaan rabaa inay geyso Doctoorka daaweeyo cudurrada. Waxaa igu dhacay cudur la yidhaahdo uri. Doctor, adiga miya qofka daaweeye cudurrada foorida?
Aniga waa. Maxaa laga daaweeyaa?
Doctor, waxaan isku arkay cudurkan oo foorida, waxaa rabaa inaa iga daaweyso.
Intii daawo ilaahay baa iska daaweeye.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News, Buulobarde.